Waxaana loo magacaabayaa arrinta guddi heer qarana, guddigaa heerka qaranna in si fiican loola shaqeeyo.
Runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabayaa, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dadkaa guddida haddii lahaydha cid waliba.
Aynu ka midaysnaano wixii aynu kaga hortegayno dhibtaasoo noqnoqotay, aynu ka midaysnaano iskaashiga aynu iska kaashanayno sidii aynu Ilaahay nooga cawd celin lahaa, inana wax isu tar lahayn.
Horta waxay dhacay ee soo noqnoqday waa masiibo, laakiinse masiibadana waa qadar, ama ha laga dambeeyo ama si caadi ha u dhacdo, wax qadar weeyaan. Dee way dhacday, iscanaan mayno, laakiin baacmushtariga aan samaynayno inaan ku dadaallo sidii dhibaatooyinkan oo kale ay noo soo gaadhin, ama har ha la sameeyo ha noqoto oo masiibada qayb weyn ka qaatay, ama ma og tahay baacmushtari yaryaroo kuwii kale hor jooga hor fadhiisanaya, warqadihii oo daatay, wax kastoo khashinkii, in waxyaabaha noocaasa markay nadaafaddu nooca ay noqoto ee baacmushtariga aanu sidaa u wadno dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeyaan tani way dhacday, horeyna way noogu dhacday, Wajaale horeyna way ugu dhacday, waan ka soo kabanaynaa. Waxa weeyaan waan ku boorinayaa un shacabka Somaliland gudi iyo dibadba iyo kuwa Wajaale ee ay u badbaadday meheradahoogii u badbaadeen, iyagu weliba khaasatan maadaama jaarkooga uu yahay, in gurmad deg dega dadka loo fidiyo si ay noloshooda dib ugu yayamaan. Waxaan rajaynayaa oo filayaa laydhku wuxuu ka noqon karaa sabab ayuu ka noqon karaa waxa dhacaya. Kambaniyada laydhka waxaan faraynaa in moog tahay nabadgelyada laydhka ay dib ugu noqdaan, dadaal badan laga sameeyo. Wixii kale ay jiray ee moog tahay dee haddii wax ka baxsan tahayna dee waxa weyan in si fiican wax loo baadho ayaa fiican, waayo waxa weeyaan dee hadday gacan kale inagu maqan tahay waa ajnabina. Soomaaliya ku dhawey gubatay, moog tahay, Wajaalaa gubatay, Hargeysaa gubatay, Boosaasaa gubatay, waxaa gubatay Jigjigaa gubatay, Xamar baa gubatay, tii Keniyaa gubatay, Kismaayaa gubatay. Dee waxaani wax moogtahay muddadaa gaaban weliba waa nooc kale noqon kartaa. Haddii dadkan inagu maqan yahayna dee Ilaahay naga xajiyo, moogtahay aan dadaalno saan iskaga qaban lahay. Haddaan inaku isku maqan nahayna wades waxa weeyaan waxyaabaha yara kale isku jiijiidan, laakiinse moog tahay iyaanan moog tahay luqmatal cayska iyo waxyaabaha noocaasa iyaan layskugu imanin. Waxa weeyaan waxaan ku soo koobayaa dee Ilaahay caawido moogtahay dadkiina dhibaatada ku dhacday, ina kale Ilaahay raxmad qalbigeenna ku soo rogo, aan dadkaa walaalaheenna ugu gurmanno, dadaallaha laga galo nidaamka waxaan u ganacsanay inaan wax ka beddelno oo sidan aan u nool lahayn wax u ganacsanayna halis ugu jirto inaan wax ka qabanno. Waxaana loo magacaabayaa arrinta guddi heer qarana, guddigaa heerka qaranna in si fiican loola shaqeeyo oo si daacadnimaa loola shaqeeyo.
Adduunkaa ka baxay in Ilaahay u cawd celiyo oo dhaqsi ugu celiyo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee aynu isku leenahay gurmadka oo iyaduna inooga soo qayb gashay, gobollada oo dee sidii aynu dhaqankeennu ahaa isugu gurmanaynay aynu isugu gurmanay intii la jaarka ahayd Wajaale, Miimboorame ilaa Hargeysa. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabeynayaa, aynu ka midaysnaano wixii aynu kaga hortegayno dhibtaasoo noqnoqotay, aynu ka midaysnaano wixii aynu kaga hortegayno dhibtaasoo noqnoqotay, aynu ka midaysnaano iskaashiga aynu iska kaashanayno sidii aynu Ilaahay nooga cawd celin lahaa, inana wax isu tar lahayn.
Leh murugada leh inagu soo noqnoqday dabka. Runtii dabku waa masiibooyinka waaweyn Ilaahay laga baryo, laga ducaysto. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dadkii shalay toole waaguu baryay iyagoo taajiriina ganacsato ah, xalayna gabolkuu dhacay iyagoo ganacsataa, saaguna saakana uu waaguu baryey iyagoo waxoodii xalay toole ay gubteen. Waxaannu idila qaybsanaynaa murugada, waxaannu ka xunnahay waxaa idigu dhacay, laakiin waxaannu idi xasuusinaynaa in Ilaahay markii horeba idi siiyey uu nool yahay. Ilaahay baannu idii baryaynaa inuu iminkana Idii Cawad celiyo. Intaa waxaan leeyahay dadka, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hagar la'aanta nafuridda leh ugu gurmaday xalay toole suuqa Wajaale iyo suuqyadii ka horreeyey Waaheen iyo ay ka mid ahaayeen kii Jigjigaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidankii walaalnimada muujiyey ee uu watay hoggaanka howlaha ee ka yimi dowladda aynu jaarkanne, walaaladeena dowlad deegaanka. Runtii iyagana mahadnaqaasaa la qabaa. Waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka idigu daro. Waxaa kaloo farriintayda u dambaysaa ay noqonaysaa, waxaa iyagana halkan ugu mahadnaqayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sirdoonka iyo milatariga, dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ilaa hadda ku howlan runtii sidii dadkaa loogu gargaari lahaa. Intaa waxaa ii dheer mahadnaqa, waxaan leeyahay dadweynaha dal iyo dibadba ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, inaynu isu gurmanno, inuu qof waliba naftiisa ka bilaabo in maanta walaalaheen baa wax ku noqday, ganacsadaha uu u badbaaday ganacsigu inuu kaa maanta ka gubtay inuu isaguna u gargaaro. Jahliyadaha dibadda jooga, kuwa Somaliland ee gudaha jooga, dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo wakiilada dibaddaba waxaan ka codsanayaa in loo soo gurmado suuqaa. Runtii suuqii Waahaan sidii loo dhisayey suuqaa Wajaale, hadday noqoto qof waliba inuu jeebadda gacanta geliyo oo wuxuu yacni gargaar uu bidi karayaba inuu suuqaa iyo walaaladeenba u gargaaro. Waxaan kaga baxayaa runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabayaa, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dadkaa guddida haddii lahaydha.